Waanadu ama ha la dheereeyo ama ha gaabnaatee, tii ina anfacdo un Allaha ka dhigo. Culimmada inaga horraysay hadda iyo haddeertaba dhammaanteen laba arrimood ayuu hadalkeennu ku wareegaya. Labadaasi waxay tahay, walaalayaal, adduunyadan laba xaq baynu u joognaa, waa xaqullah iyo xuquuq alcibaad. Xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu gudanno, Ilaahay addoommo u noqonno, Ilaahay jeclaanno, Ilaahay weynayno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aynaan ka dhigin ahwana naadiriina ilayna, ciddayna soogaysa cidda ugu liidata. Tawxiidka sirtiisa waxaa ka mid a: idaa kaana Allaahu macaka faman calayk, wa idaa kaana calayka faman macak. Haddii Ilaahay macaaga noqdo oo kuu hiiliyo oo ku gacan qabto oo ku caawiyo oo ku ilaaliyo, cidna waxba kaa qaadi mayso. Wa idaa kaana calayka, haddii Ilaahay garabkaaga ka baxo oo mataala ku xoojiyo, Ilaahay nagama yeelee, afkaad dhulka ku dhufanaysa. Sidaa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu yeelno ayay arrintu ku soo ururaysaa, Ilaahay in la jeclaado tabaaraka wa tacaala. Xadiis nabiga ka ansaxay wuxuu rasuulku yuri sala Allahu calayhi wasalam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofka saddex arrimood laga helo, iimaanka macaankiisii buu helay. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, oo weheshi buu leeyahay, oo run buu leeyahay, oo sifaad buu leeyahay, oo waxyaalo buriye buu leeyahay, oo sacmi iyo sheegashuu leeyahay, oo xaqiiquu leeyahay. Niman reer miyi baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: aamanna, waa rumaynay Ilaahay. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa, ha odhanina sidaasee, quuluu aslamna, islaamnimadii baanu soo gallay dhaha ah. Walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, weli iimaankiinni ma tamargelin. Iimaanku markuu qaan gaadhay yaqiin baa loo yaqaanaa. Yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Qiyaamuhu markay dhacaan ee daabadi soo baxdo ee suurta la afuufo ee dhulka iyo arladaba la bedelo, maxaa dhacaya? Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: laa yanfacu nafsan iimaanuha, nafna iimaankeedu waxba ka tari maayo, lam takun aamanat min qablu, Ilaahay aan hore u rumaynin. Intaa waa la fahmi karaya, laakiin waxaa aad u xanuun badan oo cabsi badan aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaankii asligaa waabay haysaaye, iimaankii baan tamargelin, iimaankii baan qaan gaadhin, iimaankii baan hore u sii socon. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: hoy kuwii iimaanka laga helayow, haddana aaminuu baa layidhi, rumeeya. Aaminuu billahi wa rasuulihi, duumuu iimaanakum. Afcaal fara badan baa loo soo qadarayaa. Iimaankiina daa'ima, iimaankiina ha tamar galo, iimaankiina horaa u sii socdo. Walihaada nabigu wuxu uri sala Allahu alayhi wasalam, yacni saddex qofka laga helo iimaanka macaankiisii buu helay. Waxaa kow ka ah an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaah iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado, Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda inuu amar walba ka horraysiiyo. Maalan odayaashii arrin bay u fadhiyaan, inan bay bixinayaan, casarkii baa la aadaamay. Haddii markaa ay ajiibi waayeen, waxay ka dhigan tahay arrintan inay la weyn tahay. Qofkii haweenayda ahayd guriga mashquuliyadeedii iyo kijadii iyo shaqadii bay ku mashquulsan tahay, salaaddii baa la aadaamay, uma kicin, waxaasaa la weyn. May walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inuu wax walba inagala weynaado baa la doonaya. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilaahay inaynu jeclaano tabaaraka wa tacaala oo wax walba aynu ka jeclaano. Arrinta labaad ee iimaanka macaankiisa lagu garanaya waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, cidduu jeclaanaya Alla dartii inuu jeclaado. Arrinta saddexaad waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalnimo iyo qaflad iyo diin la'aan inuu u naco markii Ilaahay ka badbaadiyey dabadeed, marka sida dab in lagu tuuraba uu nacayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man axaba lilah wa manaca lilah wa acdaa lilah wa acdaa lilah faqad istakmala aliimaan, cala macna alxadiis. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: man axaba lilahi, qofka wuxuu jeclaanaya Ilahay dartii u jeclaada, wa abqada lilah, wuxuu u cadhoonaya Alla dartii u naca, wa acdaa lilah, wuxuu bixinaya Alla dartii mataala u bixiya, wa manaca lilah, wuxuu diidayana Alla dartii u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisii wuu dhammaystirmay. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa saradka xasanatuka wa saa'adka sayi'atuka fa anta mu'min. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam, haddii wanaaggaagu aad samaysaa aad ku faraxdo iyadoo aan looga jeedin faanfaan, laakiin aad leedahay Ilaah adiga ay waafajiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Sheekh iska dhafaal.
Naxnu ji'na lilmawcida, hada shay aakhar. Ikhwaani, in mataqaanaa maa nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, haddii wanaagaagu mataqaanaa maaragtay ku anfaco oo aad ku faraxdo, Ilaahu daacadan baad ii waafajisay, Ilaahu diintii baad ii bartay, Ilaahu islaamnimaad iigu deeqday, Ilaahu diin baad igu caleema saartay, Ilaahu majaalisan baad iga soo qayb gelisay. Haddii aad taa ku faraxdo, wasaa'adka sayi'atuka, markuu dembi kaa dhaco, Ilaahayow hafawtu cani ilminwaal, Ilaahayow icafi, Ilaahayow maa wanaajin inaad mataqaanaa maaragtay waxa weeye ruba daacatin ruba macsiyatin tuurisu dullan wankisaaran. Waxaa laga yaabaa dembi kaa dhacay inuu oohin sababku ugu noqdo, wa ruba daacatin tuurisu guruuran wa cujba. Waxaa laga yaabaa qofku daaco uu sameeyey inuu kibir iyo ka qaado qooq, yidhaha tanaan ahay, hebel baan ahay, heblaayaan ahay, laakiin dembi ka dhacayna iyadoo dembiga inaan isugu yeedhahayn looga jeedo dembi kaa dhacayna inuu sababku ugu noqdo toobadkeen fara badan, wahaakada. Walaalayaal, sifaadkaa iimaanka ah ayuu nebigu ka warramaya sala Allahu calayhi wasalam. Waanadeenna koowaad waxay tahay, culimmadii horena ay ka warrameen, zaman adag baa lagu jiraa, aakhiru zaman baa la joogaa, fitan baa oogan, qofaan iimaankiisu adkayn ka bixi kari maayo. Tucradu lfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Wuxuu leeyahy nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qalbiga waxaa loo soo bandhigayaa fitan fara badan, internet, moobillo, shahawaad, qabyaalad, diin la'aan, xasad, xiqdi, waxaasoo dhan wax alla wixii iimaanka ka hor imanaya oo dhan mataana ay nolosheena ka saarno. Taas waa mid weeyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, baaraka Allah fiikum, xagga cibaadaadkeena inaynu adkayno, oo khaasatan majmuucu dumar buu usii badan yahay, sida hadda Sheekh Cabdillahi inoo sheegay, jazaahum Allahu khayr aljazaa, ragga iyo dumarkaba Allah inoo barakeeyo awlaadabe. Cibaadaadkeennu cibaadaad nool inay noqdaan, oo cibaado uun himbiriirsi iyo mataana maaragtay moodmoodsiin iyo inaan Ilaahay ku caabudin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay calaa basiiro igu caabuda, aqoon Ilaahay ku caabud, awqaadda salaada aynu ilaalino, maalin walba aqoonteenna ha kordho. Waa tii saa kale nagala hadlay. Cibaadaadkeennu inay cibaadaad adag ay noqdaan. Ina salaata kaanat cala almuuminiina kitaaban mawquuta. Qofkii dumara waxay leedahay 10kii baan tukanaya salaaddii cishaay, labadiiba ay maaraysanaysaa leedahay salaad baan tukanayaa duhur, waagii baa laga yaabaa inuu ka beriyo. Salaad dumarka gaar ugu waajibtay ma jirtee, mar alla marka la aadaamo waxa weeyaan dumarkuna aadaanka way ajiibayaan oo ragga barhkood bay leeyihiin, sida nabiga ka soo aroortay calayhi salatu wasalaam. Mar alla marka jamaca dumarku ha ku tukadaan oo guryahooda ha ku ilaaliyaan. Maalin walba salaadeennu salaad nool inay noqoto baa la doonaya. Walaalayaal, waxaa muhima xuquuqda dadka inaga dhexaysana inaynu ilaalino. Waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam haweeney habeenkii oo dhan oohin iyo allabari iyo sujuud iyo qiyaamuleyl ku jirtay, maalintiina soomanaan jirtay. Maxaa camalkaa ka weyn? Laakiin kaana tuudii jiiraanaha, jaarkeeda ayay dhibi jirtay. Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, laa khayra fiiha inaha fi nnaar, khayr kuma jiro, naar bay gashay. Laba arrimood baan isla akhriyaynaayo, xagga dadka haddaad ku wanaagsanaato qof wanaagsan aad tahay, laakiin xaggii Ilaahay aad ku dhacdo badbaadi maysid. Hadduu qofku xagga Ilaahay ku wanaagsanaado, cibaado iyo suhdi iyo soon iyo sifaad wanaagsan, laakiin addoomuhu mataqaana maaragtay uu dhibo, iyadana waa mataqaana maaragtay halis buu ku gelaya. Sidaa darteed waxaad aad uga yaabaysaa Qur-aanka iyo axaadiista iyo adilada markaad u fiirsato saddex camal oo liita, haddana Ilahay wuxuu ku bixiya bal u fiirso. Waa qof dumar ah oo aan wanaagsanayn oo jidhkeeda ka ganacsata baa waxay waraabisay ay. Ayguna waa wax liito oo hadiyo jaraale 7 jeer laga maydhanayo, weliba saxan iyo silfar kumay waraabine, waxay ku waraabisay khufkeedii iyo kabo. Waa kabo iyo ay iyo gabadh aan wanaagsanayn. Intiiba Ilaahay ma eegin, laakiin Ilaahay wuxuu eegay raxmadda qofkaa qalbigeeda gashay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafara laha wa adkhalaha aljanna wa shakara laha. Ilaahay waa ku ammaanay oo waa ugu dembi dhaafay oo jannada ayuu ku geeyey. Halka aynu maqalay in qof dumari ay xidhay bisad, maa tarakathaa wamaa adcamathaa, manay waxna may siinin, manay mataqaanaa sii daynin, waa lagu cadaabaya. Marka labada xuquuqda waynu isla akhrinaynaa, baaraka Allah fiikum. Xaqa koowaad Ilaahay baa inagu leh, waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila. Ilaahay markuu aayaddaa ka soo warramay suuratu Albaqara, labadii waalid xuquuqda inagu lahaayeen, ehelkii iyo qaraabadii baa laga warramaya. Xaqa koowaad Ilaahay baa inagu leh tabaaraka wa tacaala. Xaqa labaadna waalidka ayaa inagu leh. Waxaan aad u baraarujinayaa qofka labadiisa waalid wax ka nool yihiinow, wax weyn baad haysaaye ku talagal.
Laba jeer, saddex jeer baa waalidka qiimihiisa la gartaa. Markaad labadaba weydo, wax kula taliya, wax kuu yeedha, wax kuu duceeya, qiimaha waalidka waad garan. Marka adiga Ilaahay wax ku siiyo eed sarrifanto, ee halkaa ilmo yara kuu soo fadhiisto, ee labada habeennimo lagu soo boodo, ee feedhaha ka guntato, ee tuurta ku qaado, iyaga qiimaha waalidka waad garanaysaa. Waxaad qiimaha waalidka garan kartaa markaad diin barato, maa markaad IT barata iyo mataana maaragtay waxa weeye aad tiraahdo beerahan ka soo baxay. Waxyaalahaasi xuruuftay ku barayaan, laakiin xuquuqda waxaa baraya waa diinta weeye. Marka waalidka ayaynu qiimaynaynaa mataana xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qofkii oo weynaaday oo 40 hareeraheed gaadhay. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Lix arrimood baa meeshaa ku jira. Ilaahayow, nicmadaadi waafajisay igu ilhaam inaan kuugu mahadnaqo. Culimmadu waxay yidhahdeen 40 iyo mahadnaq maxaa ka dhexeeya? Qofku markuu 40 gaadhay, xaddulkamaal, wakhtigii ambiyada diinta lagu soo dejin jiray buu marayaa, xuquuq mataana xadkiisii ayaa dhadhowaaday, cimrigiisii baa meel fiican maraya, ha ku mahadnaqo. Qodobka labaad waa maxay? Qur-aanka u fiirsada. Wa calaa waalidaya, waalidka inaan u mahadnaqo. 40 iyo waalid maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya bay culimmadu yidhaahdeen, qofka 40 gaadhay waalidkii waa laba midun: ama sariirtuu ku ururay oo in la qulaamiyo oo laga farxiyo oo xidhnaha loo mariyo oo cagaha loo duugo oo loo sheekeeyuu u baahan yahay, ama xabaal buu galay oo ducuu u baahan yahay. Wa calaa waalidaya maxaa ku xiga? Wa an acmaala saalixan tardaaw, inaan camal saalixa ka fara qabsado. Waa waqtigii qofka caqligiisu dhammaystirnaaye. Wa aslix lii fii duriyatii, waa arrinta afraad, ilaah awlaadda ii islaaxi. Maxaa ku jira meesha? Ninku markuu da'daa gaadho ama hooyadu ay da'daa gaadho, wixii aad dhaqaysana waad dhaqday, waxaad dhalaysana waad dhashay, meelna waad u buushay, carruurtiina waa waaweynaanayaan. Iminka hadda maba eryan kartidba. Markaa intuu saa kuu waabiya baad gidaarka afka ku dhufanaysa, garuunna ma qaadan kartid oo uma tortorlayn kartid. Waxay u baahan yihin markaa inaad duco la daba fadhiisato. Beri dhaweyd Xamar ayaanu tagnay, markaasaa waxaanu masaajidkii Sheekh Cali Suufi ayaanu maaragtay ayaan ku tukaday. Waxay noo sheegeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aabbihii, Allah yarxamu, Sheekh Cali Suufi ayaa saqda dhexe intuu ku soo dhammaystay qiyaamuleylka, ma garanaysaa, maaragtay gurigiisa ayuu habeenkii inta dambe iman jiray masjidka. Markaasaa ninkaasi wuxuu leeyahay: kuntu asmacu fii sujuudihi qaa'ilan, isagoo sujuudda ku ducaysanaya baan maqli jiray: allahuma aslix awlaadii, allahuma aslix awlaadii, ilaah awlaadii horyaa ii islaaxi. Waa taa imika, alxamdulilah, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi muqri caalam loo bixiyey ee mataqaana maaragtay aad la yaabayso ummadda ku soo ururayso, isaga iyo culimmadeena kaleba. Wa aslix lii fii duriyatii. Arrinta shanaad waa maxay? Innii tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay. Oo waa maxay toobadkeenka iyo 40-ka maxaa ka dhexeeya? Miyaan marka horeba toobadkeenka lagaa doonahayn? Waxa weeye saddex arrimood wey. Saddex labaatanaad baad maraysaa, laba waad soo goysay, hoobad baad tahay, waxaad ka dhaadhacaysaa dalcad, waad sii socotaa, wax yar baa ku hadhee, ha ceeboobin. Cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Toobadkeen iyo istikfaar, ilaahu cafi. Salaadii baa istikfaar la yidhi ha lagu soo khatimo, xajkii baa la yidhi mataqaanaa adkaar iyo istikfaar lagu soo khatimo, bal ee mataqaanaa jihaadkii iyo dacwadii baa la istikfaar lagu soo khatimo. Bale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigiisii ayaa markuu 81 habeen ka harsan yihiin suuradda Idaaja lagu soo dejiyey taqriiban. Suuraddaas markay soo degtay waxaa la yidhi: wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Culimmadu waxay leeyihiin calaa qowlin aw calaa aqwaalin waa suuraddii u dambaysay Qur-aanka ee soo degtay. Nebiga cimrigiisa waxaa lagu soo khatimay istikfaar iyo taxmiid iyo mataana maaragtay waxa weeye tasbiix. Inii tubtu ilayka, maxay aayaddu soo ku gabagabowday? Wa innii min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay. 40 ka hor miyaan muslimiinta ka mid ahayn? Meesha waxaa kugu jira mafhuumka imika ummadnimo ku shaqee, gobolaysi ha ku shaqaynin, qabyaalad ha ku shaqaynin, reer ha ku shaqaynin, qof ummad u nool noqo. Walaalayaal, arrinta labaad aynu soo khatimaynaa xuquuqda waxaa ka mid a xuquuqda ay nagu leeyahay labada sawj isku leeyihiin. Hadda ka hor ayaa nin dhalinyaro ah oo xaas laba ila soo hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa annaga iyo islaantii baa jiq isku ah, waatan dee imika mataana maarata waxa weeye col iyo laba toona maaha bay ka odhanayaan. Waxaas wax jira maaha, reerku waa nabaduun, wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Laakiin wax la yidhaahdo col iyo laba toona maaha, kii iyo tii, yur iyo kugo, hoo iyo qaado, maxaad ka hadlaysaa?
Iyo islaamuuna iska dhaadhiciyaan odayga hangool faraarale iskaga hayo ha u joojin, ninkuna uu yidhaahdo ha ka dhegaysanin waxba, waxaruuraha ku dar. Waxaas waa sheekadii hore 1900 iyo abaartii iyo zaman hore ahayd. Iminka si dabacsan iyo tashaawur iyo qabo qoolka geli iyo inanteena iyayna u guurinaa iyo tashi baa la doonaya. Ee reerun Boko Xaraam isku ah oo kala wada dudaya oo odayguna afka taagaya, islaantuna isxariir, saas maaha. Allahayna cafiya mindha. Inankii yaraa markuu yimid wuxuu yidhi waa nagan, inantiina waa tan ila socota buu yidhi. Ilma yar bay wadataa markaa curada, baabuur bay wataan, masaajidka hortiisa igu yimaadeen. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa inaad noo soo koobto xaqa aanu isku leenahay. Waa reer inoo guuraya, ma Googlaad ka baadi, ma YouTube-kaad geli, kitaab ma kitaab baad raadin, waa shaqo calculation lagu sameynaya lasoo ururinayo. Markii dambe baabuurka markaa soo galay, xagga horaa yar fadhiistay, wuxuu baa Ilaahay waafajiyey adeer xuquuqda isku leediin waxa weeye inay isku janno tagtaan, oo ninow gabadha markaad u khidmaynayso ma aha hagbadda iskaga reebiyo saadkii waa kaasoo dib hayla hadlin, ma aha inaad janno ku hesho inaad doonayso. Gabadh yahay adiguna markaad khidmaynayso ama raashin karinayso ama guriga diyaarinayso ama awlaad tarbiyadaynayso, ha ku go'ayo waa yeelkadiisa ku bax maaha arrintu, inaad janno shaqaysanayso. Wabilahi tawfiiq, alla ka bax baan ku idhi. Waxay way nagu filan tahay, dee inaga way nagu filan tahay. Allah ina fahamsiiya miida. Arrintu waxa weeye xuquuqda labada sawj ka dhexeeya waa inay isku janno tagaan. Dumarkii laga yaabaa idinkuna cajaa'ib baaba leediini, waxay odhan jireen xelo janno wax leeda baa jiri jirtay. Odayaashaa soo gaadhay mataqaana la yaab kale, waaba lagu alla baryi jiray baa xelo janno. Tawfiiq Allah ina waafajiyo. Taasina waa taa, xuquuqdaasaynu ilaalinaynaa, qof waliba qofka kale waa u xaqsoonayaa, waa is ilaalinaynaa. Taasina waa taa. Xaqa uu jaarku inagu leeyahay hadday tahay ood iyo ehelnimo, saddex baa jira jaar. Mid saddex buu kugu leeyahay: islaamnimadii, jaarnimadii iyo qaraabadii. Midna hal buu kugu leeyahayoo waa ninka gaalka ah, waxaa laga yaabaa isaguna xidhiidhin buu kugu leeyahay. Mid wuxuu kugu leeyahay mataqaanaa saaxibu biljambi, qofkaa wada safrayseen, wax wada baranayseen. Calaa kullin jaarka nabigu uu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam: maa saala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil aad buu igu adkeeyey buu yihi jaarka ilaa aan u maleeyay inay isdhexlayaan. Rasuulku waa dhaartay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Waa saddex jeer. Khayru khalqillah, waa saadiqu lmasduuq. Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn, oo Ilaahay ma rumayn, oo Ilaahay ma rumayn. Waa iya baa la yidhi man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, qofkaan jaarkiisu duulduulkiisa ka nabadgelin. Waxaan ka qayb galay ergo reer 50 sano jaar ahaa oo hablo yaryaroo dhowrayo isxagxagtay ku kala yaacay, oo qaar ay yidhaahdeen hadduu mayd idinka go'o idinma soo gallo. Way xijaabantahay, way xijaabantay, way tukanaysaa, way tukanaysaa. Waxay taraysaa diintaas? Laa. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Dadka cafi oo qalbi waasaca yeelo oo khalqigoo dhan wada cafi. Beerahan iyo balaayadan iyo mataqaanaa jaarkan gudaya iyo mataqaanaa waxa weeye oodan xagga u loo sii tuuraya socota, ma waa ood cagala maynaan arag, waxba kama jiraan, iyo gacankan soconaya. Saddexdaa abaaru wayna ayaan saddexda bilood naf ishaynu canka ka lulaynaayo. Ilaahu adhiga adigaa leh, oo awrta adigaa leh, oo dhulka adigaa leh. Marna markay dhibicda u horaysa dhacdana ninku garuun buu soo qaadanayaa iyo majarafado isu dadka ku leynayo. Dhulkaa Ilaahay baale waa tii laynagala hadlee, iyadana aynu mataanaa ilaalino. Xuquuqda ay nagu leeyihiin ehelnimada iyo jaarnimada waa ilaalinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Diinteenna aan barino, aan baranno, Ilaahaynana aan barino subxaana wa tacaala. Nabigeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku daba faylno. Taasaa layna weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waa toddoba su'aalood inta aan kaga baxo. Saddex qabrigaa laynagu weydiinaya: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Man rabbuka waa lagu weydiinaya, lagula leexan maayo Balligubadle iyo hebel iyo Faarax iyo geedi toona. Man rabbuka maxaa meesha ka farcamaya? Yaad jeclayd, yaad ka tala qaadan jirtay, yaa amarkiisu kugu weynaa, yaad weheshan jirtay, yaad caabudi jirtay? Waman nabiyuka, meelaha qaarkood waxay tilmaamayaan inaan nebiba la odhanayne, maada taquulu fi hada rajul aladii bucisa fiikum, ninka kan laydiin soo diray maxaad ka leedahay? Diintaadiina waa lagu weydiinayaa, ma barato, ma ku dhaqato, ma faafise. Saddexaa maanta inaynu sii diyaarino iyo afarta ishortaagga Ilaahay. Cimrigaagii baa lagaa waraysanayaa, cuudkaagii baa lagaa waraysanayaa, curubnimadaadi iyo dhallinyaronimadaadii baa lagaa waraysanayaa. Wax alla waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya, maalkaagii baa lagu weydiinaya. Walaalayaal, taana waynu sii diyaarinaynaa. Bale adduunyada waxaad odhan kartaaba hal su'aala baynu u joognaa, oo waa maxay su'aashaasi?
Dhabarkii Nebi Aadam Ilaahay wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin maaha? Qaaluu bala. Ilaahu rabbigay baa tay, meel kale uma soconno. Uurkii hooyaynu soo marnay, halkan baynu maanta joognaa. Waxbaa la dhalay, waxbaa la dhaqay, waxbaa la bartay, waxbaa la ismooday. An ra'ahu istaghnaa. Marka arrintu halkaa markay marayso, waxa muhiimaddu ay tahay, walaalayaal, qowlkaagii dhabarkii Nebi Aadam Ilaahay kugu sheegay ee aad tidhi "Ilaahu rabbigay baa tahay" iyo ficilkaagu maanta ma iswaafaqayaan mise maya? Meesha lagu kala tegaya waa taa. Qolana Ilaahay bay ku soo hadheen, balaa bay yidhaahdeen, maantana rabbigay baa tahay. Qolana xijaab baa Ilaahay ka xijaabay, xijaabkii carruurta, awlaadda, mataana dhaqaalaha iyo waxismoodka, xadaaradda iyo kibirka, waxaasaa Ilaahay ka mashquuliyey. Alwaladu majmalatun mabkhalatun. Nacam, sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, Ilaahay yaynaan u dhagoolaynin, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan tala saarano. Balwadda iyo balaayooyinka o dhan Allah inaga kor yeelo.